Waxaan idinkala soo hadlayaa hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah xarunta xisbiga Himilo Qaran. Halkan waxaa shir xasaasiya uga socdaa xubnaha xisbiga Himilo Qaran kuwooda ugu sarreeya. Sidoo kale maanta waxaa halkan lagu soo dhoweynayaa xubno hor leh oo xildhibaana ah, kuwaas oo ku biiraya xisbigan. Dhinaca kale, shirkan xasaasiga ee socda wuxuu hordhac u yahay shirweyne la filaya in maalinta berri ay yeeshaan mucaaradka Soomaaliya ee xilligan jira. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa si aada isha loogu hayaa waxyaabaha ka soo baxaya. Kulankan maanta halkan ka dhacaya ayaana ah mid waa hordhac u ah kulankaas. Halkan waxaa la filayaa inay isugu yimaadaan xubnaha ugu weyn mucaaradka maalinta berri ah. Si kastaba shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo hore dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u soo saarta amarna mucaaradka looga mamnuucayo inay ku shiraan goobaha hoteelada ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa hadda u muuqda inay halkan shirkii u soo beddesheen. Lama filayo ama lama oga dowladda federaalku tillaabada ay ka qaadi doonta arrintan. Gabagabada marka uu shirkan soo gabagaboobo hadda u socda xubnaha ugu sarreeya xisbiga Himilo Qaran ayaa la filayaa inay warbaahinta halkan kula hadlaan, islamarkaana faahfaahin dheeraada oo ku saabsan shirkan ay bixiyaan. Wixii ku soo kordha arrimahan halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa haddii Allah awoodda leh oggolaado. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.